Imaneen baan leenahay. Haddaad doonaysa in laba dalo walaal noqono baan waan kusoo wada hadalay. Waxaan kusoo wada hadlay laba dalo walaalo ah oo wax wada yeelan kara, military pact baan jecelnahay. Soomaali maanta iyada dalka ugu foolxun, foolxumadana idinkaa keenay baan nidhi, foolxumadana idinkaa keenay. Annagu inteydii waan hagaajinay, intiinii baa qasan, aan idila hagaajino. Wadahadal way noo soconayaan. Siyaasiyiin badan reer Soomaaliya soo aragnay, Axmed Madow baanu soo aragnay. Axmed Madow isna saddex gobol goosto iyo waxaan ahay dowlad baan ahay ayuu teeni dafirayaa. Ma dafiraya, dowlad baa ahaydeen buu yidhi. Waa ninka u caqli wanaagsan, ma ogtahay? Markaa waynu Xasan Shariif Xasan waynu soo aragnay. Waa inaan dadka saaxiibi ka samaysana, maa inaynu Mansuur fadhiisan ka caacaytano maaha. Shaqada way noo dhamaatay maaha. Dowladda caqligeenu Mansuur dhaafi waaye maaha. Waa inaynu adduunka la macaamilnaa, saaxiiba yeelanaa, dibadda iyo Soomaaliya saaxiiba yeelana. Waxaan ragga kusoo dhamaynaya waxa weeye, madaxweyne waxaan leeyahay, waxa loo shaqo badan baa jirta, challenge badana. Challengeka badanna ma hagaagiyo haddii aan gudaha la hagaajin oo dadka la midaynin. Dadka la midayan leenahay.